Soo dhawaada. Awal baan hore usoo geliyay alaabtan iyo sambuuskan. Hadda hilibka sida aan u hagaajiyo nala wadaag baa laygu yiri. Hilibka waa kana, waa kiilo xiran, bacahaasay ku xirxiran. Marka birtan dabka saaray, hilibkan ku ridaya, hilibkan isaga ridaya. Marka awal waxaan rabay kalluunka iyo kan inaan isku mar soo geliyo, video waa igu dheeraaday. Marka qaybta kalluunka waa ka reebay, gaar baa usoo gelinaya insha Allah. Hilibkan kala fufujiyay, bacda intaan iska xijiyay, dabka u gaabinaysaa. Waa kasa xawaashkaana ku daraysaa. Kan waa Maggi, intaasaa ku daraysaa, ku badin. Kanina waxa weeye xawaashada aniga aan hagaagsado. Inaan si gaara idin tuso xawaashka hilibkaba isaga qoran, laakiin waa xawaashya badan runtii, aad u fara badan oon gaar u soocay oo dhadhanka iyo carafta u sameeya wixii hilib ah iyo wixii saabuus laga sameynayo. Kanina waa filfil anaa shiitay, filfil shiidan ma soo iibsada, wax dhan anaa shiita. Marka waa kana, soo dhawaada. Waxaa wadaad halka. Kana waa basbaaskii, basbaaska aniga waa shiidaa, hadhow waan ku daraya. Kana waa kamsar caleen, markaan ka qaadayaan iyadana ku daraa. Waaba intaas keliya, wax kale uma baahna, saliid uma baahna, biyo uma baahna. Hilibka dab kale u gaabay, iska sug, asaga iskarinaya, isaga isbislaynaya, isaga isshiilaya. Waa kana markuu cabaar dabka saaraaday waan saan u jijibinaya. Haddaad dabka u dheerisid, intuu isaga kaa dhegdhego buu kaa xumaanayaa. Waxaa la rabaa si u shiidan yahay inuu bislaado, una xabad xabad ku dheginin. Waxaa Wadaad iyo YouTube-kayga Cuntada Xaawo Wadaad Official ee YouTube-ka subscribe saar, khayr Allah ku siiyo. Saaxiibada la wadaag ciddii ka faa'iideysanaysa. Videogana like saar, like-ta aad ba u yartahay. Runtii videoyaal badan baa soo geliyaa, laakiin daawashadooda aad u liidata. Waxaa kaloo aad u liidata in like la saaro, lamana share gareeyo. Dhib ma leh, wixii alla qora qoran. Soo dhawaada, ducadii dalabka waa xaggeena, ee dadaalka waxaa wada deeqana Ilaahay baa bixiya. Daawasho wanaagsan. Hilibka aniga saana u samaystaa, biyo malahan, waxba malahan, saliid malahan, dufan malahan. Waa inuu asagu iskiis inta u bislaado oo uuna shiilmin oo qalalin, uunan gubanin. Waa kana kamsar caleentana haddaan ku darayaa. Basbaaskana waan googooyaa ama waan shiidaa, hadhow baan gadaal kaga daraa. Qof baa igu dhahay basbaaska ku kari, ani kuma karsado basbaaska. Marka aan ugu dambeyso aan basasha diyaariyo baan basbaaskana diyaariyaa. Basbaaska meel baa ku diyaariyaa, basasha meel baa ku diyaariyaa, hilibkana meel waa isu keenaa. Waa kana saxankaana ku shubayaa. Marka birta hadda waxaan rabay kalluunka inaan ku saaro, laakiin videoga aad u dheeraaday. Marka inta qaybta kalluunka waa ka reebay, isagana hadda mar dhawaan soo gelinaya, ilaa berri haddii Ilaahay idmo, ama ilaa caawa haddaan waqti u helo. Waa kana, soo dhawaaw. Saxankaasaan ku shubtay, halkaasaan dhigtay. Waa kana hilibkii ii diyaarsan, basashii ii diyaar. Basasha xataa dufan male, zaaid baan usoo yaryareeyay iyadana. Waa kana sidaan usoo hagaajiyo, waa idinla wadaagi doonaa haddii loo baahdo. Waa taa, qoyaan male, biyo male, way yaryar tahay, aad bay u yaryar tahay. Hilibkina waa kan soo qaboobay, isagana dufan male, biyo male, saliid male. Waa kaas, waa nadiif. Foolyadina waa tan, wixii muuqdaa muhiim kala ee. Waa kana kalluunkii, waan ku gees waday kalluunka, laakiin wuu iga diiday, videoga dheeraaday. Asagana gaarkiisa usoo gelinaya insha Allah. Saxankaana marka isugu geynaya wax dhan kan soo diyaariyo. Waa kaas isagoo nadiifa oo qalalan. Saxanka aan ka shubay xataa wax ka socba ma lahan. Zaaidna yuu kaaga qalalin, dhadhanku yuu ka tegi, yuuna qoyanaan. Saambuska markaa goysid yaan biyo kasoo daadan ama saliid ama wuxuun, waxaa iska goosatay caadaha iska noqdo. Caraftiisana dee waa caraftiisa. Soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Foolyadiina waa tana, foolyadii hore uga buuxday. Waa kaas ah, saasaad u sameynaysaa. Shida yari waa la neexaa, saddexda gees ka xir, biyo kaama gelayo, saliid ma dhuuqayso, ma kaa gubanayso. Saliidana dabka ii saaranta waa taas. Horta hubi intaada shiilin saambuuska, hubi meel walba ma ka xirtay. Foolyadana qiyaasteeda waa inaad taqaanid, oo haddaad wax gadid waa baranaysaa. Indhaha adoo isku haystaad foolyada qiyaasaysaa, hilibka qiyaasaysaa, inta aad karinaysid iyo waxa ka faa'iidaysid iyo waqtiga aad gelinaysid iyo inta aad ag taagan tahay. Iyo xataa hadalkaas waa inuu lacag ahaado, waayo ma bilaasha ku hadlay. Hadda biyo qabow inaa cabo weeye, biyahaas lacag la'aan maya. Intaas aan hadlayo wax kale inaan qabsadaan rabay, bilaash maaha. Waqtiga xisaabi marka wax gadaysid, saacadda xisaabi, korontada xisaabi, hilibka xisaabi, basasha xisaabi. Xoola xisaab la'aan ma dhacaan. Dumarkuna xisaabta maba yaqaanin, ma weligeen ma maaragtay islaantaa jirada ma jirto, waayo xisaabta aan aada u fiirfiirin. Astaqfirullah, caruurta iyo nimankaynu siinaa, waa taajir waynu nahay, caruurtaynu korinaa iyo nimanka.
Soo dhawaada, nimankana raali noqda. Koley niman badan baa i daawada. Nimanka aad baan ugu adkahay, waayo waa isgaranaynaa aniga iyaga. Gabdhahana waa soo dhaweynaya, waayo waxaan ogahay dhibka ay hayaan iyo siday wax u qabtaan iyo hawsha ay qabtaan. Fideogii kan ka horreeyay aan soo geliyay, gabay Maxamed Gacal Xaayib, Ilaahu naxariista, uu leeyahay, uu farsamada iyo dumarka waxay qabtaan uu kaga sheekeynayo. Dadku ma fahmayaan kolley, inay u turjumaan buu ku akhriyay. Marka waa kana saliidiyo si fiican igu kululaato oon aad u karkaraynin. Shan shantaas aan ugu ridaa, waayo qiyaastan ka rabaa. Markaan 50 meelood min shana ku rido, intaan sameeyey waa aqaan. Hadii la dhaho 200 sambuusa keen, inta ay u baahantaan garanayaa, saacadaha aan dubayaan garanayaa, lacagtu intay tahay baan garanayaa, inta aan gelinayo baan garanayaa. Wixii haddaan faa'iida kuugu jirin, waqti ha iskaga dhuminin, waa inaad wuxuun ka faa'iidaa. Haddaa gurigaaga u hagaagsanaysana dee kaba sii fiican, walba hawshaada waa haysatay. Soo dhawaada mar walba iyo maalin, saacad walba, sikin walba. Fadlan like ii saar, waa iga codsi. Laba baasta mirqaadadii maanta waa waaye, birqabatadaas ugu qaqabanaya birqabatadaas Soomaaliya. Aniga laba baasta miir baan ku ridaa, hore usoo geliyay baasta miirkaasan. Kaas waa kii cabitaanka, waa waaye kii kale, kaasaan isaga ritay. Kaas kaloo caagana waan ku dhigayaa. Kaas markuu saliidda korka ka saaran ka reebo, kanna wuxuu gudaha ka galay buu ka reebayaa. Xaanshida markaad saarto oo saxanka aad ka gurto, haddii saliidu ku haraarto, farsamadaas waa ku noqonaysaa. Laakiin markaad xaashida cad saarto oo aad inta ugu dambeyn qofkii lahaa uu qaato ama weelka lagu cuni lahaa aad ku gurto, xaanshida waa inay sideeda u caddaataa. Saasaad ku ogaan kartaa inaad wax fiican samaysay. Waa kana hadda saxan baan u dhigaa, waayo saliid baa ka da'aysa. Halkaasaan dhigayaa. Markaan ku dhammaystiro oo uu intuu qaado aan ku dhigo, markaasaan saxanka xaanshida u saaraya, waa ku kala bixinaya. Waa kaasa inta kaas ii karsamayo, kanaan kasii guraya. Inta kaas ii karsamayo, kii kalaan laalaabaya. Saasaa loo baahan yahay, isku filan inaa ahaato. Hadii kale kaalay caawi, kaale ii qabadaa tiri, wax dhana kaa halaabaya. Waxaaga dhan ina adigu keliga aada suubsatid baa kuu shiday. Kole anigu saasaan ka helaa, sababtay tahay waa kana saxankaana kusoo guray. Waa kaas meeshaan ka guro, fiiri sideeday u cadda. Xaanshi saambuus la saaray uma eka, xaanshi nadiif waa inay saas nadiif u ahaataa. Haddayna sidaas u ahayn, waa ku noqod, waxaad qabato dhan ku noqdo. Kana waa kana, kani kalluunkiibuu ahaa, waa idin tusi doonaa hadhowdiina. Waa kana kalluunkiina anigu ku guray. Waa kasa markaad furtid, biyo malahan, dufan malahan, saliid malahan. Waa cuntadiyo bisil oo macaana oo xawaashadeedii iyo basasheedii iyo waxeedii oo diyaarsan. Salaamu calaykum waraxmatullah.